Laybareeriga Siilaanyo Library ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa deeq buugaaga waxa uu soo gaadhsiiyey laybareeriga gobolka Gabiley. Laybareerigan oo muddooyinkii u dambeeyey iskaa wax u qabso lagu dhisay ayaa waxaa buugaagtaasi ka guddoomay guddoomiyaha laybareeriga Mustafe Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi. Sidoo kale waxaa dhinaca kale ka socday xildhibaan Mideeye iyo guddoomiyaha Siilaanyo Library iyo mas-uuliyiinta laybareerigaasi. Mas-uuliyiinta laybareeriga iyo maamulka ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen laybareeriga gobolka Gabiley. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa inay maanta nagala soo qayb galeen buug karaatoon buug ah oo tiradoodu tahay 120 kartoon oo Siilaanyo Public Library uu nagu wareejin doono maanta. Waan aada uga mahad celinayo Axmed iyo Khaalidba sida qiimaha leh ee ay inta badan uga warhayaan maktabadda Gabiley, oo aan ahayn markii ugu horreysay ee deeq soo gaadhsiiyaan, laakiinse dhowaanahanba iyagu si dhow ula socday maktabadda iyo xaaladeeda. Waxaan uga mahad celinayaa cilaaqaadka fiican ee ay la leeyihiin maktabadda, waana raje.
Waxaynu ogsoonnahay akhriska iyo qoraalku waxa weeye muhiimaddu leeyahay. Goobtan maanta ku kulanayna waa goobaha ugu qiimaha badan le weeye. Diinteennuna akhriska iyo qoraalka halkay ka taagantahay waynu qiyaasi karaynaa. Inaynu kobcinno oo aynu dhiirigelino dhallinyaradeennu wax akhriska iyaduna waa muhiim weeye. Maktabaddan Gabiley runtii wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa iyo iskaashi. Waxa weeye waa markii labaad ee aanu bugaag u keenno. Imika bugaagta aanu sidnay waxa weeyaan 120 kartoonoo bugaaga weeye oo iskugu jira culumta kala duwan, sayniska iyo social scienceska, bugaagtii primaryga iyo secondarygaba leh.
Sharaf iyo karaamo iyo farxad bay noo tahay inaan idinkala soo qayb gallo bugaagtan qiimaha badan ee tiradana badan ee maamulka Siilaanyo National Library uu ku wareejinayo maamulka Gabiley Public Library, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhismihiisa iyo muuqaalkiisa iyo runtii sida uu maanta sharaf u soo hoyey, uu yahayna meel lagu soo hiran karo oo wax lagu baran karo, wax lagu akhrisan karo, meel la fadhiisan karo oo lagu nafisi karo. Runtii aad iyo aad aynu ugu ammaanaynaa gobolka iyo ciddii ka qayb qaadatayba hawshiisii librarygaasi inuu dhismo.
Siilaanyo Public Library oo maanta 120 buug oo kartoon oo ah buug cusub oo culumta kala duwana soo gaadhsiiyey Gabiley Public Library, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno mar walba tababarada iyo kaalmada buugaagta ay la daba taagan yihiin dhammaan librariyada ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo si fiican u gacan qabtaan. Waxaan leenahay Ilaahay jazaa siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaanad wax u qabateen waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Maanta Somaliland horumar bay gaadhay. Shalay librarygani muu jirin, maanta wataa horumarka lagu tallaabsaday. Gabiley maanta librariga saa laga dhisay. Magaalo walo Somaliland ka midana tacliintii si fiican bay u gaadhay, waxbarashadii tu sare, tu dhexe iyo tu jaamacadeedba. Maantana waxaynu maraynaa heer aynu iskaga filaanno xagga buugaagta wax akhriska, oo ay ardaydeenii reer Somaliland maanta la tallaabsadaan dalalka caalamka.
Waxaan ugu mahadnaqayaa maanta xildhibaanada iyo saraakiisha library Siilaanyo Library bugaagta ay soo gaadhsiiyeen librariga Gabiley ee 120 kartoon ka kooban oo isku jira waxayaan nooc walba. Waa Ilaahay mahadii, farxad ayay noo tahay kole deegaan ahaan inaanu mar walba dhiirigelinno, aan ka shaqayno horumarka. Idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay xasanaadka ha idinku biiriyo. Waxaad gashateen gobolkiinnii iyo qarankiinnii. Waa alxamdulilah maanta haddii waxayaan librarigii Gabiley maanta halkaa meel fiican oo marayo, oo shalay laga soo bilaabay intaas lagu daasad lagu fadhiisto, maantana ay library marano, insha Allah berina aynu degmooyinka gaadhsiin doono. Waxaad qarankiina gashateen aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa insha Allah. Ka goley deegaan ahaan mar walba annagu diyaar waxaan u nahay.
Horena ugu hayn inaanu ka qayb qaadanno dhismihiisa, qalabayntiisa, shaqaalaysiintiisa, mar walbana gacantaan ku hayn doonaa. Waxaanu jecelnahay inuu noqon doono waxayaan mid laga faa'iidaysto oo gobolka oo dhan iyo Somalilandba ay mahadiso. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqanaa sidaa fiican ayaad mar walba gobolkiin loo shaqaynaysaan. Maktabadda Siilaanyana waxayaan aad bay ugu mahadsan tahay sida fiican ee mar walba buugtuna maaha, xitaa mar walba ay tababarada trainingada ay u bixinayso.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobolnimo, gobolka Gabiley.